Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat. Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnaa bishii barakaysneed oo Ramadaan, taqabal allaahu mina wa minkum. Waxaanu soo qaadanaynay duruus ramadaaniye ah oo bisha tan ku tacalluqaysa. Waxaanu soo gaarnay dersigeennii 12aad. Dersigan 12aad waxaanu ku qaadan doonaa duruusii aynu soo qaadanayoo 10 iyo markaasi 9 ama 10 iyo 11 aanu ku soo qaadanayoo maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imka waxyaabaha loo sunneeyo. Waxaa weeye dhowr casharaanu ku soo qaadanay. Qayb noogaga harsan iyo waxaanu qaadan doonaa insha Allahu tacaala qaybta kale haddii aanu maaragtay yaa gaarno. Soonka waxaa weeye waxaa la rabaa in dacaamka iyo sharaabka iyo jimaaca keliya waxyaabahaas laga soomo maahan. Qofka waxaa loo baahan yahay jawaarixdiisa dhammaantood inuu ilaaliyo ayaa laga rabaaho. Waxaa weeye xifdu lisaan, gaar ahaan carabka in la ilaaliyo si gaara, idoo soon iyo keyrkiisaba qofku lisaankiisa inuu ilaaliyo loo baahan yahay ayaanu qaybna aan qaybna ugaga dari doonaa. Weli marka hadda waxaa weeye waxaanu maaragtay wax nooga harsan yihiin qofka saa'imkaa waxyaabaha loo sunneeyo ayaa maaragtay weli wax ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nabigeenna ahay calayhi salaatu wasalaam. Anas waxau dhahay: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusalliya, fain lam takun rudabaatun facalaa tamaraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min maa'in. Waxaan hore usoo dhahnay, waxaanu qaadan doonaa xadiiska hore oonu casharkeenni hore ama dersigeenni hore kusoo qaadanay oo rasuulku u dhahay: idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin ou dhahay. Axadkiin markuu afuraayo timir ha ku afuro. Tamarta laftirkeedu waa noocyaalo, waa sii kala khayr badan tahay qofkii helaaya tamarta inuu maaragtay ayada laftirkeeda waa sii kala fadli badan tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam sida timirta u kala fadili jiray, ayadooba hadda caamatan ay tahay timirtu wax lagu afuro waxa ugu khayrka badanne, ayaa wuxuu leeyahay Anasoo khaadimkii nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam oo isagu xaalad walba nabiga la jiray, waxa uu dhahay Anas: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, yufdiru calaa rudabaatin, nabigu waxuu ku afuri jiray rudabyaalo, timirta oo qoyan weeye oo aan si aadi aada u bislaanin. Timirta waxaa weeye heerar ayay soo martaa. Mar waxay tahay busri marka la cunaayo, mar busri ay noqotaa markay halcasaadka ay tahay weeye, marna balaxay noqotaa, marna waxay noqotaa rudab, marna timirta caadigaa. Afartaas heer ayay martaa. Sida marka waxaa weeye usii kala jilicsan tahay ayaa waxa weeye ay u kala faa'iido badan tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam haddee Madiinow joogay oo meeshii tamartu ka baxaysay, rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam, Anas wuxuu yidhi rasuulku yufdiru calaa rudabaatin, rudabyaalo ayuu ku afuri jiray. Waa goormee marka? Waxa weeye qabla an yusalliya, intuusan dukanin horteed. Waxaa la rabaa marka la afuraayo, afurku waxa weeye inuu ahaado qabla salaa, salaadda intaan la gelin ka horaa la afuraa. Maxaa yeele haddii salaadda dib loogaga dhigo sunnadii aan la oofsanaynin oo aheeday laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajulfitra, dadku khayr ka suuli maayan uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam afurka intay dedejinayaan. Hadda marka afurka haddii salaadda aan laga hormarin, afur lagu degdega noqon maayo. Wuxuu noqonayaa afur aan waafaqin markaasi sida khayr ka badneed aan waafaqin buu noqonayaa. Afurku marka wuxuu degdeg ku noqonayaa markii waxaa weeye salaadda laga hormariyo. Waa la afurayaa. Markii la afuro shardi ma ahan in la dherga, shardi ma ahan in markaasi salaaddii haddana ayadana dib loo rido. Waxaa weeye ay dhici karto dadyaabaha waxyaabaha dadka qaar.